Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada warka. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo Qoorqoor ka aqbalay dadaaladii u waday ee doorashada, Gudoomiye Muudey oo culeysyo la saaray dartood isaga joojiyey shaqadii Golaha Shacabka, iyo Maraykanka oo dib ula baxay markabkii uu Soomaaliya usoo diray kadib isbeddel yimid. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Haatan kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa kulamo xal raadin ah oo saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo looga hadlay xaaladda dalka. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu aqbalay dadaaladii uu waday Qoorqoor oo erge ka ahaa madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Labada dhinac oo yeeshay kulamo isxigxigay, islamarkaana uu qayb ka ahaa taliyaha NISA Fahad Yaasiin, ayaa diiradda lagu saaray caqabadaha ka jira doorashooyinka dalka. Sida ay ogaatay warbaahinta, waxaa la isku afgartay in arrinta gobolka Gedo la xaliyo ka hor doorashada, sidoo kalena la bilaabo dib heshiisiin labada dhinac ah. Sidoo kale waxaa isfaham kala gaaray qayb ka ah in la kala bedesho kuraas muhiim ah, sida saddex kursi oo kala taala magaalooyinka Garbahare iyo Kismaayo. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale sheegay in xal hordhac ah laga gaaray muranka ka taagan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, iyadoo la isku afgartay in isbeddel lagu sameeyo guddiyada uu muranka ka jiro. Si kastaba, waxaa laga dhowr sugayaa jawaabta madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo haatan ku sugan Garoowe, si horey loogu sii ambaqaado wadahadalada. Sida ay warbaahinta xog ku heshay, waxaa culeysyo badan oo la saaray shaqada baarlamaanka isaga joojiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya iyo guddoomiye Mursale ay si wadajir ah u sheegeen in aysan ku qabin kalsooni, islamarkaana uu abaabulay qorshe ay baarlamaanka ay go-aan uga gaarayaan mustaqbalka Soomaaliya, maadaama uu waqtigoodii dhammaaday, sidoo kalena uu khilaaf jiro. Villa Soomaaliya ayaa sheegtay guddoomiye Muudey in ay heleen xog tilmaamaysa inuu abaabulay xildhibaano mucaarad ah oo qorsheeyey diyaarinta mooshin ay uga magac dareen Badbaado Qaran, kaas oo qorshaha ahaa in xilka laga qaado madaxweynaha, kadibna muddo kooban lagu qabto doorashada Soomaaliya, iyadoo kusime laga dhigayo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa hadda haawanaya xafiiskiisa, waxa uuna u noqday fadhi shaqaalaha xafiiska guddoomiyaha baarlamanka iyo dad kale, waxaana la sheegayaa inuu iska furan yahay, halka markii hore uu furaha isaga qaadan jiray. Guddoomiyaha waxaa la sheegay inuu hadda dalka ka maqan yahay kuna sugan yahay Nairobi, waxaana sidoo kale dhacday in isagoo jooga dalka islamarkaana maqan yahay guddoomiyaha uu shir guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Mahad Cabdalle Cawad. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay guddoomiye Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, balse muddooyinkan kama soo muuqan warbaahinta iyo fadhiyada baarlamanka. Dowladda Maraykanka ayaa isbeddel deg deg ah ku sameysay go-aanka uu markabka Maraykanka ee lagu magacaabo USS Nimitz uu kusii joogi lahaa meelo ka mid a biyaha Soomaaliya, xilli uu Maraykanka uu ciidamadiisi kala baxaya dalka. USS Nimitz ayaa waxaa dib looga celinayaa biyaha Soomaaliya, sida lagu sheegay amar ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga dowladda Maraykanka oo markii hore usoo fasaxday imaanshaha Soomaaliya. Markabka oo ah nooca diyaaradaha qaada ayaa markii hore waxa uu qorshaha ahaa inuu gacan weyn ka geysto howlgalka Bariga Dhexe ee Maraykanka, si uu caawimaad dhanka hawada ah u siiyo ciidamada Maraykanka ee howlgallada wada. Amarkan cusub ayaa lagu tilmaamay inuu qayb ka yahay oo uu ka yimid daabulitaanka ciidamada Maraykanka iyo cabsi la xiriirta in xukuumadda Iiraan ay fuliso weerar aargoosi ah oo la xiriira dilkii uu Maraykanka u geystay hogaamiyaheedii Qaasim Suleymaani. Madaxweynaha kasii degaya xilka Maraykanka Donald Trump ayaa horey u amray in ciidamada Maraykanka ee ka jooga Soomaaliya laga soo saaro, kuwaasi oo loo daabuli doono dalalka Kenya iyo Jabuuti oo ay ka fulin doonaan howlgalladooda qaaradda Afrika. Ciidamada laga saaraya Soomaaliya ayaa waxa ay kor u dhaafayaan ku dhowaad 700 oo askari, kuwaas oo badanaa dowladda iyo ciidamada Soomaaliya ka caawin jiray dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Guddoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare ee Ciidanka Qalabka Sida Maxamuud Ibraahim Xasan Dalab oo maanta xilka la wareegay ayaa markii ugu horeysay digniin culus u diray ciidanka dowladda. Digniinta guddoomiyaha cusub oo si toos ah uga socotay ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala saldhigyada ayaa waxa uu faray inay marka hore hubin iyo sugid soo mariyaan dadka ay soo qabtaan ka hor inta aysan usoo gudbin maxkamadda. Talisyada saldhigyada waxaa looga baahan yahay hubin iyo sugid dadka ay soo qabtaan ka hor inta aysan usoo gudbin maxkamadda ciidanka qalabka sida, ayuu yidhi guddoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare ee Ciidanka Qalabka Sida. Sidoo kale waxa uu xusay in looga baahan yahay talisyada saldhigyada booliska inay hubiyaan Oo eegaan galka iyo markhaatiyada dadka lasoo qabtay. Waxa uu carabka ku adkeeyey in hanaanka dacwad gudbinta ay u soo maraan nidaam waafaqsan sharciga dalka u yaala. Guddoomiyaha cusub ayaa ballan qaaday inuu ka shaqayn doono sidii loo heli lahaa adeeg cadaaladeed oo siman, islamarkaana ay ku qancaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo bahda ciidanka qalabka sida. Guddoomiye Dalab ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Ciidanka Qalabka Sida, wuxuuna sheegay inuu isbedelo tayeysan ku sameyn doono hanaanka cadaaladda. Si kastaba, dhowaan unbay ahayd markii xilkan loo magacaabay guddoomiye Dalab, kaasi uu horey u hayn jiray Liibaan Cali Yarow. Guddoomiyaha cusub ee Maxkamadda Sare oo digniin hor la diray. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa taageero dhaqaale ka dalbaday shacabka Soomaaliyeed, isagoo si toos ah bulshada uga dalbaday inay hiil iyo hooba la garab istaagaan si uu ugu guuleysto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Muuqaal uu iska soo duubay siyaasigan ayaa qeybihiisii dambe lagu soo bandhigay akoonada iyo lambarada uu ku dalbanayo inay taakuladooda usoo mariyaan dadka doonaya hogaamintiisa. "Waxaan caawa si toos ah taageero u weydiisanayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, dal iyo dibad. Walaalayaal, sida aa ogtihiin, ma jiro olole doorasho oo ka maarmo garab istaagga dadkiisa. Adduunka oo dhanna waxaa looga dhaqmaa in dadka u tartamaya xilka madaxtinimada ay taageero weydiistaan dadkooda," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale, Master Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay inuu meesha ka saari doono caadada ah in dhaqaalaha doorashada loogu galo la weydiisto dalal shisheeye, taasi oo ah sida uu sheegay taas oo sida uu sheegay meesha ka saaraysa in dalka uu qaato go'aano masiiri ah oo madax bannaan. "Waxa ayaan daro ah inay caado noqotay in lagu faano taageero ajnabi iyo dhaqaale laga helo dowlad shisheeye, taas oo keentay in qof kasta oo xilka Soomaaliya kusoo baxa uu maxbuus u noqdo ciddii taageerta iyo go'aankeeda," ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa hadalkiisii kusii daray: "Annagoo ka duulayna inaan ka xorowno taageerada ajnebiga iyo gacan hoorsiga shisheeye iyo in go'aankeena nalala yeesho, ayaan shacabka Soomaaliyeed waxaan weydiisanaynaa inay nagu taageeraan wax kasta oo ay noo awoodaan si go'aanka iyo talada ay shacabka Soomaaliyeed u yeeshaan." Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada qodobka wararka dibadda, doorashada Maraykanka iyo waxa laga filayo kulanka Koongareeska. Xildhibaanada Maraykanka ayaa lagu wadaa inay maanta kulan yeeshaan si ay u xaqiijiyaan guushii uu Joe Biden ka gaaray doorashadii madaxtinimada, xilli ay dibadbaxyo dhigayaan taageerayaasha Donald Trump. Kulanka Koongareeska ayaa lagu tirin doonaa laguna xaqiijin doonaa codadkii doorashada. Xubno ka tirsan Jamhuuriga ayaa doonaya in marka kulanka la isugu yimaado la taageero dadaalada madaxweyne Donald Trump ee lagu laalayo natiijada doorashada, taasoo u muuqata inaysan suurtagal ahayn. Boqolaal ilaalada qaranka ka tirsan ayaa la geen doonaa halka uu kulanka ka dhacayo. Taageerayaasha Master Trump ayaa bilaabay inay isugu yimaadaan magaalada Washington, iyagoo ka banaanbaxaya ansixinta guuldaradiisa. Sidoo kalena banaanbax kaas ka dhan ah ayaa lagu wadaa inuu dhaco. Qoraal uu shalay soo dhigay barta Twitter-ka ayuu Master Trump ku dhawaaqay inuu ka hadli doono isu soo baxa badbaadada Maraykanka ee maanta qabsoomaya. Wuxuu diiday inuu qirto in looga guulaystay doorashadii 3dii Nofembar, isagoo caddeyn la'aan ku celceliyey in lagu shubtay doorashada. Master Biden oo Dimuqraadiga ka tirsan ayaa la caleemo saari doonaa 20ka bishan Janawari. Labada aqal ee Koongareeska, Aqalka Wakiilada iyo Aqalka Sare, ayaa kulan wada jir ah yeelan doona maanta, iyagoo furi doona warqadaha xiran ee laga soo qaaday 50ka gobol, kuwaas ay ku xusan yihiin natiijada codbixinta doorashada. Marka la eego hanaanka Maraykanka, codbixiyaasha ayaa codadkooda siiya kuwa wax dooranaya, kuwaas oo iyagana u codeynaya musharaxiinta toddobaadyo kadib doorashada. 306 codad ah, halka uu Master Trump helay 232 cod. Wakiilo labada aqal ka socda oo la isku raacay ayaa akhrin doona natiijada, waxayna sameyn doonaan xisaabin rasmi ah. Kala qaybsanaan ayaa ka dhex taagan Jamhuuriga, iyadoo dhowr xubnood oo labada aqal ka tirsan la filayo inay soo jeediyaan dib u tirinta codadka qaar ka mid ah gobolada muhiimka ah. Madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence oo ah madaxweynaha Aqalka Sare, lana filayo inuu hogaamiyo kulanka kuna dhawaaqa inuu Biden guulaystay, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo tallaabadaas. Madaxa xafiiska ayaa sheegay in Mike Pence uu qabo waxa uu ugu yeeray walaacay malaayiinta qof ee Ameerikaanka ah ka qabaan doorashada lagu shubtay. Si kastaba, si loo tixgeliyo diidmadaas, waa in tiro badan oo labada aqal ka tirsan ay u codeeyaan. Xubnaha Jamhuuriga ayaa ku xoogan Aqalka Sare, balse qaarkood ayaa hore u sheegay inaysan ka hor imaan doonin natiijada. Dimuqraadiyiinta ayaa iyagana ku xoogan Aqalka Wakiilada.
Hogaamiyaha aqlabiyadda Senate-ka ayaa horey uga garwaaqsaday guusha Mister Biden, wuxuuna xubnaha kale ee Jamhuuriga ka codsaday inaysan ka hor imaan. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warka. Intaan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.